Maanta laga xusay magaalada tani Widhwidh 18-ka Mey oo ah maalintaas goonisitaagga Somaliland, waxaana maanta oo 15 madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu iclaamiyey in maanta laga dhigo 15-ka. Ciidanka milatariga degmada Widhwidh ayaa shalaan waxaa ka qaatay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle, ku-xigeenka iyo weliba mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Widhwidh.
Waxaan marka hore salaan iyo mahadcelin celinayaa dhammaan shacbweynaha Somaliland meel kastay joogaan, oo maanta ay tahay maalintii qarannimada Somaliland. Waxaan salaan gaara iyo mahadcelin gaara siinayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, oo ah kuwa mar walba ay ku dugsadaan ama shacabkoodu uu harsado u heeganka ah. Maanta ay tahay xafladdii dhimay, waxaan halkan kaga faa'iidaysanaynaa oo iyana xaflad labaad inoogu hoos jirta, sida ku cad heshiiska ama sifaadka dowladnimaduba tahay in dalkan, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, la gaadhsiiyo maamul daadejin. Waxaa marka maanta reer Uro isu goon jira xafladdii ee dhimay oo aynu ku dhannahay cuqaasheena iyo waxgaradkeena iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol.
Afka cuqaasha degaanka degmada Widhwidh, waanu soo dhawaynaynaa maamulka cusub ee halkan laga magacaabay, waana la shaqaynaynaa.
Maalin cad oo kolliba anigu aan arki jirin, waana la yaabanahay, mana arki jirin. Ilaahana waan ugu xamdinaqaya. Ujeeddadan waan fahmay, kamana filayn markii aanu soo galay meesha in tan lagu hayo. Waxyaalo kale aan rajabin aan ka filayn. Waa farxadda aanan filayn, horena aanan u arki jirin. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo qayb galo xafladan 18-ka May lagu qabanayo degmada Widhwidh. Aad bayna ii farxad gelinaysaa inaan maanta ka qayb galo 18-ka May.
Waxaa weeye halkan waxaa fadhiya maamulkii gobolka Buuhoodle oo dhammaystiran, waana markii koowaad baan u malaynayaa ee maamulka gobolka degmada kusoo dhammaado. Ta labaad, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeyo madaxweynaha qaranka ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskiisa, sanad guuradii ka soo wareegtay 27-ka sanad guuradii 18 May. Waxaan leenahay hambaliyo.
Qoladii horena qoladii lumisay way joogtaa ee waxqabad la'aanta iyo magac la'aanta baday, idinkana way idinku soo fool leeyihiin. Annagu xafiis malihin haddaan nahay ururka hooyooyinka, way iska magacaabana. Maxaa yeelay odayaashu meel lagu aqoonsado ay isugu tagaan male, ururka dhallinyaradu male. Maxay hayday waxqabadka magaaladu aad iyo aad buu u jilicsan yahay. Horta aan isa saxno.
Guud ahaan shacab weynaha ummadda Somaliland iyo xukuumaddeedaba, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka, dhammaanba salaam baan u gudbinaynaa, salaanta islaamka. Intaa ka bacdi, waxaa weeyaan waxaa tihiin maamul cusub oo maanta gobolka degmada yimi. Maamulladii hore fadhiid bay ahaayeene, waxaan idinka rajaynaynaa inaad maamulkii gobolka dhaqaajisaan, inaad dhaqaajisaan maamulkii gobolka baan rajaynaynaa. Haddaad gobolka ku shaqayn kari weydeen, dee tanaa gobolkii gobol ku-xigeenkiiya yaa iyadaad ku shaqaynaysaan. Ciidanka qarankuna waa idin adeegaya.
Munaasabadan 18-ka May aynu ku jirno, waxaan leenahay hambalyo dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan, laga bilaabo madaxweynaha, wasiirada iyo dhammaan askaraha iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo dhammaantiin. Saas waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaadha munaasabadan nabadgelyo baraare. Ayaan odhan maantaba aynu noqon maalintii u dambeysay aynu isu nimaadno. Horumarka Badan wixii degmadu iyo gobolku caam ahaan u baahan yahayna in laga faa'iidaysto.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.